Kulan wacan wanaagsan, halkan waa janalka Ifka Media. Kusoo dhawaada wararkii ugu dambeeyey ee Soomaaliya caalamka. Qodobada aan soo qaadan doono waxaa kamid ah ciidamo fara badan ayaa lagu daadiyey magaalada Boosaaso ee xarunta gobolka Bari. Maxay tahay sababta? Warka ayaan kusoo qaadan doona. Qodobada kale waxaa kamid ah duqeyn ayaa la sheegay in lagu burburiyey saldhigii Al-Shabaab ay ku lahaayeen gobolka Shabeellaha Hoose. Wararka ugu dambeeyey ee duqeynta la xiriirta ayaan soo qaadan doonaa. Madaxweynaha Koonfur Galbeed ayaa si deg dega ugu laabtay magaalada Baydhabo ee xarunta gobolka Baay. Maxay tahay sababta uu madaxweyne Lafta Gareen ugu laabtay magaalada Baydhabo iyadoo shirar kala duwan ay ka socdaan magaalada Muqdisho? Waan soo qaadan doonaa. Qodobada kale waxaa kamid ah midooda musharaxiinta ayaa qoraal adag u diray beesha caalamka, shuruud adagna soo bandhigay. Maxay tahay xilligan shuruudda ay tahay? Waan soo qaadan doonaa. Qodobada kale waxaa kamid ah nin qowmiyad ka nool ah oo u dhintay COVID-19. Wararka ugu dambeeyay ee la xiriiray arrimaha cudurka COVID-19 ayaan soo qaadan doonaa. Qodobadaas iyo qodobo kale u diyaar garoowa, daawadayaal. Haddii ay tahay markii kugu horreysay oo aad janalka aad soo boqoto, fadlan ha iloobi inaad tira subscribe, asxaabtaada la wadaag. Wixii talo iyo tusaale ah waxaad noogu reebtaa qaybta hoose ee commentiga. Mar kale kulanti wanaagsan, daawadayaal, kusoo dhawaada warkii oo fidsan. Ciidamo fara badan ayaa lagu daadiyay magaalada Boosaaso ee xarunta gobolka Bari. Laamaha amniga ee dowlad goboleedka Puntland ayaa waxa ay ciidamo fara badan ku daadiyeen wadooyinka waaweyn ee magaalada Boosaaso ee xarunta gobolka Bari. Ciidamada qaarkood oo wata gaadiidka dagaal waxay baaritaano ku sameynayaan dadka iyo gaadiidka ee wadooyinka isticmaalaya, waxaana mararka qaar la arkayaa ciidamada oo gaaf wareegaya xaafadaha ay ka kooban tahay magaalada Boosaaso. Dadka ku sugan magaalada Boosaaso waxay sheegeen in ciidamadan maalin ka hor wadooyinka Boosaaso la geeyey si ay uga hortagaan banaanbaxyo la sheegay in lagu taageerayo dowladda federaalk Soomaaliya, kaas oo lagu qaban rabo magaalada Boosaaso ee xarunta gobolka Bari. Puntland waxa ay sheegtay inaysan gebi ahaanba ogoleen in xilligan banaanbaxyo lagu taageerayo dowladda federaalk Soomaaliya lagu qabto magaalada Boosaaso iyo deegaanada kale ee Puntland. Puntland ayaa waxay ka mid tahay maamulada sida aadka ugu soo horjeedo dowladda ee xilligeeda u dhacay oo hogaamiye madaxweyne Farmaajo, waxaana Puntland ay sheegtay inay kasoo horjeedo in wax banaanbax ay ka dhacaan deegaanada Puntland, islamarkaana waxay sheegtay cid allaale ciddii lagu arkaa iyada oo qalqalgelinaysa amniga islamarkaana abaabuleysa banaanbax lagu taageerayo dowladda xabsiga laga taxaabi doono, islamarkaana xukun adag lagu ridi doono. Madaxweynaha Koonfur Galbeed ayaa si deg dega ugu laabtay magaalada Baydhabo. Madaxweynaha dowlad goboleedka Koonfur Galbeed Cabdicasiis Xasan Maxamed Laftagareen ayaa dib ugu laabtay magaalada Baydhabo ee xarunta gobolka Bari. Garoonka diyaaradaha magaalada Baydhabo waxaa madaxweynaha Koonfur Galbeed kusoo dhaweeyey xubno ka tirsan labada gole ee iyo qeybaha kala duwan ee bulshada. Madaxweynaha dowlad goboleedka Koonfur Galbeed Cabdicasiis Xasan Maxamed Laftagareen ayaa maalmihii lasoo dhaafay ku sugnaa magaalada Muqdisho, isagoo u yimid shirka wadatashiga doorashooyinka, kaas oo weli aan qabsoomin islamarkaana baaqday kadib markii ay diideen inay kasoo qayb galaan maamulada Jubbaland iyo Puntland. Madaxweynaha Koonfur Galbeed weli si faahfaahsan loogama hayo sababta keentay inuu si degdeg ugu laabto, laakiin wararka qaar waxay sheegayaan in uu doonayo inuu kulamo la qaato mas-uuliyiin ka tirsan maamulkaasi, kuwaas oo diiradda looga saari doono kulamadaasi sidii ay mar kale u qabsoomi lahaayeen waanwaanta ay ka dhex wadaan dowladda federaalk Soomaaliya iyo midooda musharaxiinta. Madaxweynaha Koonfur Galbeed ayaa wax uu ka mid yahay garabka raacsan madaxweyne Farmaajo, waxaana marar badan la sheegay in uu u hogaansamay awaamiirta ay dowladda federaalk Soomaaliya u dirtay madaxweynaha Koonfur Galbeed. Waxaana dadka falanqeeya arrimaha siyaasadda ay sheegeen in madaxweynaha Koonfur Galbeed uu la safan yahay dhanka madaxtooyada. Taasina waxa ay sheegtay in hab yaraatee dowladda federaalk Soomaaliya aysan marnaba u ogolaanayn in madaxweynaha Koonfur Galbeed uu kulamo la qaato madaxweynayaasha Puntland iyo Jubbaland. Ciidamada xooga dalka ayaa la sheegay in duqeyn ay ku burburiyeen xarun Al-Shabaab ay ku lahaayeen gobolka Shabeellaha Hoose. Saraakiil ka tirsan ciidamada xoogga ayaa sheegay in duqeyn ka dhacday deegaanka Buurtarkumba oo qiyaastii 12 kilomitir u jira magaalada Jamaame ee gobolka Jubbada Hoose ay ku burburiyeen xarun Al-Shabaab ay ku tababari jireen ciidamadooda oo halkaasi ku taalay. Duqeynta ayaa warardhac waxay sheegayaan in ay ku dhinteen saraakiil sarsare oo ka tirsan Al-Shabaab iyo dagaalamyaan halkaasi ku sugnaa. Duqeynta ayaa sida la sheegay waxaa iska kaashaday ciidamada xoogga dalka iyo saaxiibada caalamka, iyadoo idaacadda qalabka sida ay u sheegeen saraakiisha ciidanka xoogga dalka qeybta 43aad. Duqeyntan ayaa waxay qayb ka noqonaysaa duqeymaha ay ciidamada xoogga dalka maalmihii lasoo dhaafay ka fulinayay deegaanada iyo degmooyinka ay Al-Shabaab kaga sugan yihiin gobolada dalka. Midooda musharaxiinta mucaaradka ayaa qoraal u diray beesha caalamka, shuruud adagna soo bandhigay. Maxay tahay? Kulan u dhexeeyey xubnaha midooda musharaxiinta iyo wakiilka beesha caalamka ayaa ku qabsoomay aaladda Zoomka, waxaana uu ahaa mid looga hadlayay xaaladda siyaasadeed ee dalka, islamarkaana muddooyinkii ugu dambeysay cirka iskusii shareereysay. Kulanka ayaa si gaara waxaa looga hadlay dhacdooyinka ugu dambeeyay ee ka dhacay dalka, khilaaf ka jira arrimaha doorashooyinka iyo sida loo gudbi lahaa maadaama ay weli heshiis laga gaarin doorashada Soomaaliya.
Xubnaha Midowga Musharaxiinta ayaa warqad u qoray wakiilka beesha caalamka, iyagoo usoo bandhigay shuruud dhowr ah oo ay ku adag tahay in la fuliyo. Qoraalka oo ka koobnaa laba bog ayaa waxaa ka mid ahaa shuruudaha ay soo bandhigeen in baaritaan lagu sameeyo weerarkii lagu qaaday Hotel Maa'ida ex Naasa Hablood oo ay degnaayeen labada madaxweyneyaal ee hore ee Sheekh Shariif Sheekh Axmed iyo Xasan Sheekh Maxamuud, rasaastii ciidamada dowladda ay ku fureen qaar ka mid a musharaxiinta xilli ay ku banaanbaxayeen wadada gasha garoonka diyaaradaha ee Aadan Cadde ee magaalada Muqdisho. Sidoo kale, Midowga Musharaxiinta waxa ay dalbadeen in madaxweynaha mudaxileedkiisu dhammaaday ee Maxamed Cabdulaahi Farmaajo uu talada dalka dib ugu wareejiyo golo qaran oo kumeel gaar ah iyo in heshiis deg deg ah laga gaaro arrinta Somaliland iyo arrinta gobolka Gedo. Qodobada ay Midowga Musharaxiinta dalbadeen ayaa waxaa ka mid ah in si toos ah uga qayb qaataan wadahadalada doorashooyinka, qabashada shirarka ololaha iyo adeegsiga warbaahinta iyo qodobo kale. Midowga Musharaxiinta waxay sidoo kale dalbadeen in jadwalka doorashooyinka lagu soo saaro muddo 60 cisho ah. Sidoo kale ay iscasilaan taliyayaasha ciidamada militariga, nabadsugidda iyo booliska oo ay ku eedeeyeen inay ku lug lahaayeen weeraradii ka dhanka ahaa ee Midowga Musharaxiinta mucaaradka. Ugu dambeyn, Midowga Musharaxiinta ayaa dalbaday in heshiisyada doorashooyinka ee la gaarayo damaanad qaad caalami ah, in doorasho madaxweynaha lagu qabto goobta ay ka dhacday 8-dii Febraayo 2017-dii, taasoo ku guuleystay madaxweyne Farmaajo. Shuruudda ay soo bandhigeen xubnaha Midowga Musharaxiinta qaarkood ayaa waxay hore usoo gudbiyey maamulka Puntland, waxaana ku jira qaar adag oo laga yaabo inay ku adkaato fulintooda madaxtooyada Soomaaliya. Nin qoomiyad ka noolaa ayaa u dhintay cudurka COVID-19. Ninkii ugu dambeeyey ee ka noolaa qoomiyadda Juma ee dalka Brazil ayaa u dhintay fayraska coronavirus, taasi oo soo afjartay qoomiyad ay horaantii qarnigii 2020-ka ka koobneyd kumanaan qof. Aruuka ayaa ahaa nin keliya ee ka haray qoomiyaddaas, waxaana la rumaysan yahay in da-diisu u dhexaysay 86 iyo 90 jir. Qoomiyadda Juma oo marcaanka ahayd gobolka Amazonas ee koonfurta Brazil. Xasuuq ka dhana qoomiyaddaas iyo cudurrada dilaa ah ayaa laayay xubnaha Juma ilaa markii dambe uu ka soo haray qoyska Aruuka oo keliya. Waxaa murug weyn ka haysay sida ay qoomiyaddiisu u badnaan jirtay, sida uu ku noqday nin keliya ee ka haray, ayuu sheegay Gabriel Jombi oo wax ka qoray nolosha qoomiyaddaas. Aruuka ayaa dhalay saddex gabdhood, maadaama aysan jirin rag ka haray qoomiyadooda oo guursan kara, waxayna gabdhahaasi u dhexeen niman u dhashay qoomiyadda Uruwi. Sida caadada ah qoomiyadaha ku nool deegaanadaas, caruurta uu awooga u yahay Aruuka waxa ay ku xisaabsan yihiin qoomiyadda aabbahood. Balse si aan horey loo arag ayaa qaar ka mid ah carruurta uu awooga u yahay Aruuka waxay go'aansadeen inay wada sheegtaan qoomiyadaha Uruwi iyo sidoo kale Juma. "Waxaan sii wadi doonaa dhaqanka awoyaashan," ayuu yidhi Britig oo ah 20 jir. Wiil kale oo ilmahabreed ah laguna magacaabo Kurumbi ayaa qaatay go'aan la mid ah. "Ma doonayno inaan hilmaamno halgankii qowmiyaddeenna. Waan ku faraxsannahay halganka ay galeen awowgay iyo hooyinkeenna. Waan sii wadi doonaa," ayuu yidhi. Kooxo burcad Koonfur Afrikaana ayaa gudaha dalkaas waxay ku dileen muwaadin Soomaaliyeed oo ka mid ahaa ganacsatada ku nool dalkaas, iyagoo goobta ka baxsaday. Muwaadinka la dilay ayaa waxaa lagu magacaabi jiray Cumar Salaad, waxaana xilliga la dilaya uu ku sugnaa dukaankiisa oo ku yaala xaafadda Philippi ee magaalada Cape Town ee dalka Koonfur Afrika. Mid ka mid ah Soomaalida ku nool dalka Koonfur Afrika ayaa sheegay in dilka kadib kooxaha burcadaha ay muwaadinka Soomaaliyeed gacmaha iyo lugaha ka xireen ugana dhex tageen dukaankiisa. Ciidamo ka tirsan booliska Koonfur Afrika ayaa tagay halka uu dilka ka dhacay, kuwaasoo sameeyey howlgallo ay ku baadigoobayeen kooxihii burcadda ahaa dilka geystay, ha yeeshee aysan ku guuleysan inay soo qabtaan. Dilka muwaadinka Soomaaliyeed lagu geystay dalka Koonfur Afrika ayaa waxa uu kusoo aadayaa xili xalay booliska dalkaas ay sheegeen inay qabteen saddex burcad oo lagu tuhmayo dilka afar dhalinyar ah oo Soomaaliyeed. Dalka Koonfur Afrika ayaa wuxuu ka mid yahay meelaha ugu badan ee lagu dhibaateeyo muwaadiniinta Soomaaliyeed ee halkaasi u tagay inay ku ganacsadaan. Welina dowladda federaalka Soomaaliya si adag uguma hadlin dilalka loo geysanayo muwaadiniinta Soomaaliyeed ee ku nool dalka Koonfur Afrika. Guud ahaan daawadayaal, intaa ayaan kusoo afmeerayaa wararka aad kala socoteen janalka Ifka Media. Haddii ay tahay markii kugu horreysay, fadlan ha iloow inaad tiraa subscribe, asxaabtaadana aad la wadaagto. Wixii tala ay tusaale waxaad noogu rabtaa qaybta hoose ee commentiga.